Guddida farsame ee barnaamijka kobcinta dhaqaalaha ee ILED ayaa maanta magaalada Hargeysa ku yeeshay kulan wadatashi oo ay kaga wada hadlayeen mashaariicda laga maalgelin doono wejiga koowaad ee barnaamijkan oo ay maalgelinayso Midowda Yurub. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka tirsan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dalka, xubno ka tirsan Midowda Yurub, agaasimayaasha waaxaha qorsheynta wasaaradaha dalka iyo hay-adaha dalka, ururada bulshada iyo sidoo kale shirkadda mashruucan fulinaysa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland, Mubaarig Cabdilaahi, oo ka waramay dulucda kulankani.
Kulankanaynu maanta isugu nimi waa kulankeennii saddexaad ee heer farsamo ee ku saabsanaa mashruuca EU-da ay maalgelinayso ee horumarinta dhaqaalaha la yidhaahdo ILED. Sidaynu la soconana, programkani ama barnaamijkani waxa uu ka hadlayaa kobcinta dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale ku jira qaybo la xidhiidha wax u qabashada dadka nugul iyo xoojinta arrimaha maamulka, oo iyaguna ah arrimo saacidaya inuu yimaado koboc dhaqaale iyo horumar dhaqaale. Wasaaradda qorsheynta iyo EU-da iyo tiimka hawshaa muxuu ka shaqeynaya, Adam Smith International, waa la falanqeeyey. Maxay ahaydey, waxaa runtii dood badan laga galay sidii laysu waafajin lahaa qaabka uu mashruucani u design garaysan yahay ama qaabka uu samaysan yahay iyo mudnaanaha ay wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdu ay soo gudbisteen. Marka maanta halka waxaynu ku wadaagi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, wixii falcelina ama feedbacka ee mashaariicdii aad soo gudbisateen. Marka maanta waxaynu eegi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo, qaybta koowaad ee mashaariicda insha Allah laga maalgelin doono, haddii Ilahay ka dhigo, barnaamijkan ILED.
Dhanka kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan agaasimayaasha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, oo iyaguna ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani lahaa.
Marka la eego muuqaalka guud ee mashruucan ILED-ka, qaybaha uu ka kooban yahay, marka ugu horeysa in sidaa mashruucu yahay looga faa'iideysto qaran ahaan Somaliland waa muhiim.
Resource baa loo baahan yahay halka sidii lacagta loo heli lahaa, oo dadkan danyarta ah ee la gacan qabanaya waxay u baahanayaan in la baro horta siday wax u manage gareeyaan finance-kooda. Waxaa kaloo loo baahan yahay microfinance, baanankaynu inaanu ku dhiirigelino oo had iyo jeer aanu nidaamno dadka maaragtay. Waxay had iyo jeer damaanad xooga xooga oo culus ayay raadiyaan, oo dadka danyartii aanay waxba marnaba amaahan karaynin.
Ka wasaarad ahaan waxaanu mas'uul ka nahay dhinaca shaqo abuurka iyo kobcinta dhalinyarta iyo haweenka dhaqaalahooda si loo kobcin lahaa. Barnaamijkana waxyaabaha focuskiisa ah waxaa ka mid ah in haweenka iyo dhalinyartu ay access to finance iyo finance access u yeeshaan si caqabadaha shaqo la'aanta.
Intii uu kulankaasi socday ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray barnaamijkan, iyadoo halkaasi si weyn looga dooday mashaariicda laga fulin doono wejiga koowaad ee barnaamijkan. Ugu dambeyntiina waxaa barnaamijkaasi si toosa u soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Somaliland. Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.